Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cashir aada laiga wada sugaayay: see qof lagu doortaa, based on wadaa lagu doortaa, iyo qofka aad doorato nolosha la qaybsanaysid, maxaa qaladoo gashay, maxaa soco gashaan ka hadlaynaa. Marka waxaan ka hadlaynaa relationship ah wada socodka ama qof jacayl wax lagu qaatay, rabid lagu qaatay. Rabiduna haddii aan rabidda aad rabtay iyo dantaad rabtay aadan iga gaarin ooda i care garin oo jacayl i tusinin, dagaalay labada qof isku qaadayaan. Hadhowtan waxaa ka dhalanayo go-aanadii ay wada gaareen dhan dareemahaasa daraadiisa looga tagaya, ilmahaaseyto waa la kala tagaa, waa arrimo badanaa dhacaan markii dareemaha go-aan lagu gaaro. Waxaa kaloo jiro companionship, dad isla saaxiibay. Saaxiibkuna waa garab istaag iyo fahan. Marka labada qof oo saaxiib ah oo isdoorteen, saaxiibtinimadu waa wada waa isfahmaynaa, waxaa ku xun tahay, waxaa ku fiican tahay waa ogahay, saasna waa ku support garaynaya. Waxaa rabaa danahaaga oo dhan inaa gaartid, anna aan danahayga gaaro. Way ka macaan tahay xoogaa relationshipka dadka saaxiibtinimada isku doortay. Waxaa jiro partnership. Partnership waa caqliga arrin ku based garaysan waaye. Waa sida businesska oo kale. Goal baa la leeyahay. Waxaa la leeyahay qofkan goalkaas buu igaarsiinaya nolosha, meeshaas iyo meeshaasaan rabaa inaan gaaro. Qofkanna waa qofkii munaasibka ah gaarsiin lahaa. Qofkaasna goalkaas buu gaarsiinaya, adna goolalkiisaa gaarsiinaysaa. Marka waxaa fiican qofka fahmi karo oo qofka uu qaatay ku qaadan karo based on relationship iyo companionship iyo partnership. Inaad saddexdaas qaybood isku dari kartid waa caqliga sare waay, caqliga sare waay. Adoo qofkii ka heshid, qofki inaad saaxiib iyo walaaltinimo tusin kartid, aad gaarsiin kartid heeruu kula saaxiibo. Saaxiibkana xakamaad ma noqon karto. Qofka relationshipka lala leeyahay oo la jecel yahay maanta dhan waa la xakumaa: see u dhaqaaqda, see u yeesha, maa ifiirisid, maa iyeeshid, maxaa iisoo wici weysay? Abuse la geliyaa qofka jacaylka ah, ama adaa lagu gelinaya ama adaa gelinaysa ama labadiinaba is abuse garaynaya, just dareenkaas jacaylka ah iyo rabitaankaas si loo meeleeyo. Saaxiibtinimadu marka waxay u baahan tahay fahan. Qofkan adigoo jecel oo dareemo u haayo aa fahansan tahay, aa maaragtay, hadduu kula sheekaysto maslaxadiisa kala sheekaysane, khayrkana waa la jecesho, horumar waa gaarsiinay. Dadka relationshipka gale, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin qofkan hadduu lacag yeesho waa iga tagaa, meeluu gaaraa, naaguu guursanaa inanana. Badanaa dadka relationshipyada ku jira maadadu markay imaatana waa isqabtaan. Maadadu waa lacagta. Lacag iyo xoole haddii la yeesho, dadkaas way kala geynaysaa ama dad kalaa kala geynaya. Dareemuhu iyo lacagtu mees lama geli karaan. Dad badan ah markay xoolo yeeshaan isfuraan, isbahdilaan, shalana way isjeclaayeen. Maadadu marka iyo bini aadamku wuu affect garaynaa change hadduu yimaado dhinaca relationshipka. Laakiin markay tahay companionship, saaxiibka horumaraa la jeceshahay. Wuxuu cuno waa la cunaysaa, waxa adigu cuntidna wuu kula cunayaa. Marka way fiican tahay adoo relationship leh marka qofkii aad jecleed companionship oo saaxiibtinimada u bedeli kartid. Kasii daran qofkii awoodo in uu partnership ka dhigo, inuu goolalka hal goaluu familka leeyahay, waa la wada shaqaynaya, waa la wada gaaraya, waa la wada gaaraya. Marka in kala baro qofkan ma jeceshahay, Ilaahay ma ku siiyey, la saaxiib haddaa awooddeeda ama waqti geli aa la saaxiibtid, adoo jecel, adoo fahansan. Go-aan kasta maaha inuu dareemo iyo rabid ku yimaado, ma aha. Rabitaanku iyo mataqaana waa wax aada u kulayl badan waaye. Wax yara kaa xanaajinaya, wax yara kaa farxinaya. Marka maanta dhan waa roller coaster, waa emotion. Go-aanadiisoo dhanna halkaanay ka fulaan. Saaxiibtinimadu asoo halkaan ay ka fulayso, xoogaa caqliyaa ku jira. Saaxiibkaa khayraa la rabtaa, qaladkaagaa saxe, inaa khasaartid ma rabtid, saaxiib saan oo kalea ma hele ma sameya, waa ka fikiraysaa. Partnershipkana maanta dhan waxaa waaye horumar, maxay ahayd, ii sheeg, oo laga fikiraya leyna goalaa laleeyahay. Subax kastaa loo soo kacaya si hadafkaas loo gaaro. Marka wax dooranaysay, maxaa ku dooratay? Badanaa dadka relationshipka wax ku doorto oo dareemaha keliya go-aanadooda dhan ay yihiin, nolol waxay ku noolaadaan maanta dhan up and down leh, emotional ay noqdaan. Layna jacaylku xakamaada u baahan yahay, xakamaada u baahan yahay. Fiiri diinteena, guurka waxay ku xirtay mawadda iyo raxma. Kuma xirin waa jecel yahay, waa jecelahay, waa isku dhimanaynaa, ma ah. Mawadda iyo raxma waxay keenaysaa inaad qofka relationship la yeelatid, partnership la yeelatid, la yeelatidna companionship la yeelatid. Marka qofka aad jeceshahay ma yahay qof aad la saaxiibi kartid iyo qof aa hadafyada qaarkood la gaari kartid? Adi uunbaa og. Haddaa yar tahay arrimahaasayto, adoo fahansan wax dooro. Noloshaadii oo dhan aa qofu dooranay, saanay u eg tahay iyo saanay u qurux badan tahay iyo kan ma anficayso. Choicekii noloshaada dhan aa la noolaan lahayd waa. Marka dadka badanaa waxay u baran yihiin markaan waxyaabaha qaarkood ka hadlo, hadda waa doortaye, ninkaan saan waaye. Qofku jecel maanta dhan intaasoo qalada haddaa gashay, adiga dhan waa xunta ku dhaha, khaasatan gabdhaha. Marka Isku day qofkan wuxuu xun yahay, wuxuu fiican yahay adoo fahamsan inaad ku qaadatid. Taasna waxaa waaye companionshipka waay oo saaxiibtinimada waay, ma fahamte? Marka insha Allah qofkaa jeceshahay isku day inaad la saaxiibtid adoonan xumaato. Qof aanan meel la-ayn ma jirto, qof aan meel la-ayn ma jirto. Adi xataa perfect matid, wax xakumaaya. Marka hala isfahmo, ha la wada saaxiibo, hadafyada adduunkana ha la wada gaaro. Antaasaan dhihi lahaa. Haddaa su-aal qabtid, insha Allah haddaan time helo, commentiyada sooma jawaabtid, waa igu haysatiin, waa ogaa, laakiin waa dadaalaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa qofkaa jeceshahay adoo jecel saaxiib lanoo noqo, danihiina nooda gaara adduuniya aakhiro. Adduunkuna wuxuu leeyahay bumps uu leeyahay. Wax yar oo imtixaana hadduu yimaado, waxaan hayaa iska daynaya, ilmahaygaan dayacaya, qofkan waa kala tegaya, xal maaha. Intaa awoodida noloshaada loo sabraa. Shalaba waa dhistay, shalaba waa jeclay, maanta u kaco kuf haddaa awoodid. Dadku waxay isdhaayihiin adkaysi, waxay isdheeryihiin axkaamta Ilaahay iyo diintooda ayagoo fulinayaan, waxay isdheeryihiin caqli iyo xikmad ay isdheeryihiin iyo xadaarad iyo faham. Annaga marka burburka wuu noo sahlan yahay haddaan Soomaalinahay, sababto waddankeeni dhanaa iska burburinay, walaalkeena 24 sac la dagaalnaa, meeshaan ka imaanay iyo meeshaan ku soconay, meeshaan taaganahayna badanaa kama fikirno. Dad kulkululaana, wax yar hadday dhala buuq waa la isdilaa, wax la isku dila lama yaqaano. Ilmuhu waxay u fight garaynayaan reer hebel iyo balaayo, waxaa markasta u keena ma fahansanin. Marka distraction badanaa nagu dhex jiro. Conversationka hala furo, hala wada hadlo. Waxaan way qaldan yihiin ama waxaana iga qaldan markaan dhahno, waa sixi karnaa. Qaladna bini aadanaa loo yahay, laakiin waxaa haysata ha iska daadinin, ha iska daadinin. Laga yaabay inaan mar dambe aadan ama waqti aadan u haynin mar labaad aad noloshaadii kasoo bilaawdid ground zero, zero inaad kasoo bilaawdid. Markasta waa dhisaaya, ma fahamtay? Ma soconayso. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa qof kasta inuu fahmay farqiga u dhexeeya arrimahaas. And I hope programka waa iga sugayseen inaan si fiican u dhiga. Haddaa rabtiin inaan sii sharaxo, iisoo sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullah.